Arooskaaga ma xiran lahayd? Ma jeclaan lahayd inaad xirato gareys?
Qaabka ciyaarta.
Sax.
Iyo ma ka helin aniga faculty engineeringka, an engineering baa barte.
Gabadha yareed oo aniga maahan oo
Haa.
Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo soorey hedha soore.
Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyaga u gaar ah oo lagu aqoonsado.
Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, dhaqankeena waa dhaxalkeena, waxayna mudan tahay inaan si fiican u ilaashano.
Jaamacadda Simad ayaa waxaa u bilowday Isbuuca Dhaqanka. Waa isbuuc lagu xuso hidaha, dhaqanka, ciyaaraha, sidoo kale afka Soomaaliga iyo suugaanteena. Maalinta koowaad waxaa ku tartamay suugaan, ciyaaraha, sidoo kale cuntooyin ee Isbuuca Dhaqanka 2026da Faculty of Law iyo Faculty of Engineering. Daawasho wacan.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay.
Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadi iyo Cigo. Ku casuuma midana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa.
Gabadhan u soo baxay ina yaroo isgaarsaan, ina yaroo gabaasa isgaarsiisaan, xilli wada ciyaaraan gal aan leh lama xumee.
Hasaawo gaariyo kubleyda ciyaaraha garashaa ka horeysa inankan guuxayo goobta ka timide geehaaga noo sheeg.
Waa hadal gul weynoo gobta wixii dhexmara garasheeba leedahe, gole laysku heebsiiyo godan baysa leedahe. Haddaad barasho goob tahay, gacanteyda qabo oo guriga aad ku nooshahay guridiisa igu fidi, gogol aan ku nasto oo halkaa gooni igu waraysa ka calo.
Aqalkeenu gabayaho waa guri suldaanoo gabgab laguma tago. Goobaan anigu joogo nimaan geelo lahayn gogol uma dhigaye dunya maxaa
Garbaad u leedahay inaad geela ammaanto geedaha kale noloshaan garaadka u garanayne. Waxaanaan ingowo guyo eeba u dhammaystiray gunriya iyo gamaan golihiisu joogaane, garoorkiiyo labeentiyo gaawiyaasha subagana geesaha ku dhaashto, alla u gargaara baanahay ka calo.
Inayo gafuurtaag iyo galalaynta hadalkuba gadaa uma ekeeno. Inayo gafuurtaag iyo galalaynta hadalkuba gadaa uma ekeeno. Igadaa warko geyaankaaga raad qabo.
Haddaad gaabanuhu go'soor wada dhalay, inan yahay igu gaariso gaban, inan yahay igu gaariso gaban, gayaan male, gayaan maaha leedahay, xoolaba garamayside, adigoo gayaan, adigoo garas xidhan gabarnimo ku weynow, gayaankaaga diide guumaysnimo waana abid.
Nin wax dhowdhowbayoo dhiiran baa tahee, goorka warka ii caddee, dheeldheel marabe.
Aw dhugta aad ku garataan ma dhacayaya qurxe aw cajiibsanaa ilaadanay. Waxaan ku weydiiyey, ina Guhaad miyaad ahayd?
Baxadweyn Victoria Buurhakaba markaan boqolo.
Dhuumoy dalandool oo dhabada qaad oo dhegdheg u soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sawina raamsada maaha, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, adeer.
Adeer hay dhihin, afku kuma go'ee.
Ha, ma adiga laclace?
Adeer hay dhihin mar kale, oday yaroo fudud baan ahay.
Adeer, waad isqalada runtii.
Adeer, isma qaldine, ka waran haddiiba aan kuu soo gogol fadhiisto, aan guur kuu soo bandhigto oo aan kaa doono odagii raamsada ahaa?
Gayaankayga ma tihid, gayaankaaga raadso.
Bal maqal waxay ku hadlayso, bal maqal waxay ku hadlayso. Waa haweenkii yaryaraa ee dib ka imaaday dunyadan. Aan ku heesay haddaba, ay dhegayso.
Soo daa.
Inan yahay bislaatee bilicdoodu wacantee barqinaysa xoolaha. Inan yahay bislaatee bilicdeedu wacantee barqinaysa xoolaha. Aan reer bilownay, kaama baaqsan karayee. Aan 100 halaad iyo baarqabkooda dhiibee, ballan fiican ii qabo.
Maxaa bawdidayda iyo buftay dharkayga iyo quruxda iyo bidhaantayda bilicdeeda kugu daray? Adeer, isku facmanihiine, boqolkaaga geeliyo geelahaaga ha iska baabi'in.
Bal maqal waxay ku hadlaysa, bal maqal waxay ku hadlaysa. Allo alle, allo alle. Haween waa gurijoog iyo gurijoog. Odaygii raamsada ahaa ee saaxiibkay ahaa ayaan kaa doonayaa. Wax kalena ma ahane, geelaygaan ku meel marayaa. Oday geellahaan ahay, odayga deegaanka ugu taariikhda dheeraan ahay. Midaan aniga in haddaad u guri gashana shaydaan ha la yidhaahdo.
Haahay, cidaad rabta la xaajood, laakiin anigu xillo kuuma noqon doono. Mida kale adeer, shimbir walba shimbirkiis buu la duulaaye, isku facmanihiin, taada raadso.
Saasaa dhehen, odaygii raamsadaha ayaan u tegi doonaaye, shimbirba odaygiisa hala
Bal adhicni, aayar u soco.
Maanta waxaa si toosa u bilaabmay isbuuca dhaqanka ee jaamacadda Simad, Simad Cultural Week 2026. Sidoo kale maanta waxaa halkan ku tartamay laba faculty, labadaasi faculty oo aan labadooduba kala sharyaraysan. Waxaa tartamay Faculty of Law iyo Faculty of Engineering. Sidoo kale haddii aad muuqaalka dhammaysato, u qiimeey Faculty of Law iyo Faculty of Engineering, midkee ayaad siin lahayd guusha? Sidoo kale waxaa jiro ganacsiyo badan oo qayb ka ah isbuuca dhaqanka. Waxaan arkay ilaa iyo dhowr ganacsi. Ganacsiyadaasi waan dhiirigelinayaa sida maaragtay quruxda badan ay ugu dhiiradeen in productiga ama adeega serviceka ay u haayaan ay u soo bandhigaan ardayda iyo dhallinyarada ka soo qayb gashayba. Waxaan rabaa mid ka mid ah inaan wareysto ganacsiyada oo halkan maanta kusoo bandhigay ganacsigooda ee isbuuca dhaqanka Simad Cultural Week.
Anakoo ah bahda Ultra Derma Care Center, waxaan ka qayb galaynaa maanta isbuuca dhaqanka ee jaamacadda Simad. Xarunteena waxay ka shaqaysaa daaweynta maqaarka iyo timaha. Sidoo kale waxaan maanta ugu talagalnay ardayda jaamacadda Simad inaan u sameyno baaritaan maqaarka iyo timaha ah, anakoo sidoo kale ku saleynayno inaan ardayda wacyigelin ka siino xagga nutritionka, hadday ahaa lahayd maqaarkooda waxa ku habboon ee isticmaali lahaayeen, ee cunooyin ay cuni lahaayeen iyo timaha. Kusoo dhowaada Ultra Derma Care Center, nagala soo xiriira lambarka shaashada ku qoran.
Waxaan isku aragnay isbuuca dhaqanka maalinta koowaad walaashay Baariyey. Baariyey, soo dhowow. Waxaa ku xiran garees allaa soomaan horta.
Haa, suuci.
Arooskaaga ma xiran lahayd? Ma jeclaan lahayd inaad xirato garees?
Waxaa u jeclaan waaye.
Ma hubtaa?
Gabaraan jecleen ma lahanba inay maanta arooska suuci
Haddii lagu soo bandhiga laba option oo ah taashka beddelkiisa ku bedelo gareeska, ma ku bedelan lahayd?
Haa, taashka codka ay xiranee wuu iska cad yahay qun, laakiin subeecida dhaqankana way ka tarjumaysaa, wayna qurux badan tahay.
Okay, midda kale waxaan ku weydiinaa, halkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr dhaqan oo kala duwan oo dhaqankeena ka mid ah. Sidoo kale laba faculty ku tartamaya oo aad u fac culus, engineering iyo law. Law waxay ahaayeen kuwa koowaad, kuwa labaadna engineering. Kuwa maaragta ku soo jiitay ciyaartooda, dheeshooda, cunadooda, siday u soo bandhigeen?
Horta dee facultyga koowaad muxuu ahaa magaciisa?
Law.
Facultyga law haddaa qiimeeyo, dhanka cuntada way shidnaayeen.
Way shidnaayeen.
Haa, marka cuntada, canjeerada, qaabka waxaa way shidnaayeen. So aniga law waxaa siin lahaa haddaa ra'yigeed 10 of 8 siin lahaa.
Laba ka reebad.
Dheeshoodna ma xumeen laakiin.
Laba ka reebad.
Haa.
Labada sababta wareed gadaal nooga sheegay kuwan kale.
Mayo, aa iskugu bixinaa. Lawga yacni qaabka ciyaarta iyo ma ka helin ani.
Dhaantada maahano?
Dhaantada xoogaa ma ka helin.
A little bit wax baa ka yar qaldan.
Haa, wax baa si ahaa. Faculty engineeringka, an engineering baa barte.
Mar ma la dhihi karaa marka family ahaan?
Waa soo qalin jabiyey. Laakiin family ahaan muu eexanooye. Laakiin dadka dhan arkayeen inay dheel qurux badan soo bandhigeen. Gabadha yarta quruxda badan oo riwaayadda ku jirtana qaabka aadlaysana waa la dhacay.
Gabadha yar oo aniga maahano?
Haa, oo nin iska dhicinaysay.
Keedu waa 10 10.
10 10 buu ahaa. Ayaga waxaa siiyey horta faculty engineering 10 of 10 siiyey.
10 of 10 xitaa hal ma kala
Hadal ma karo, hadal ma karo, hal xataa ma kareeban kari. Unsiga oo nugu soo galeen, qaabka nugu soo galeen, waxaas dhan.
Muuqaal fiican aan qabsaxa, unsigana way ugu duwanaayeen.
Haa, unsiga.
Xitaa hal Labay ahaayeen.
Sawirka. Iyo sawirka.
Iyo sawirka labay ahaayeen, sax waaye. Labadaas oo laga reebtay dadkan waxay ku heleen, waxaa dhihi karnaa sawirka iyo qaaca unsiga.
Sawirkii, qaaciga iyo ciyaarta.
Iyo ciyaarta.
Ciyaarta horta wiilasha ku raaxaysteen.
Baariyey.
Hambalyaan leeyahay.
Baariyey garsoore way noqon kartaa.
Waa noqon karaa garsoore cuntaa noqon, garsoore dad noqdahaani.
Waa noqon kartaa adiga.
Haa, waa mahadsan tahay.
Isbuuca dhaqanka ee maalinta koowaad halkan ayuu nooga keenay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aad muuqaalkan muuqaalka xiga subscribe saaro channelka, sidoo kale like, share, comment.